Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaanu ku wareysanaynaa Sheekh Maxamed Idriis oo ku sugan magaalada Nairobi. Sheekh Maxamed, bal wadankii doorasho ka jirta, xilli doorasho iyadoo lagu jirana waxaad muddaa qadiyaddii gabadhii Tahliil, Allah u naxariista, haddii ay dhimatay, in ay xoogaa saameyn ku yeelatay dowladnimadii, oo dowladdii dhexdeeda buuq uu ka taagan yahay, oo mas-uuliyiintii, madaxweynihii, wasaarihii uu murankoodu jiro. Sidee doorashadiina loo aadi karaa, gabadhan haddii ay dhimatayna xaquuqdeedii loo heli karaa, iyadoo dowladnimadii iyo systemkiina uu socdo, dhibaata aysan jirin?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, ama bacd. Xamdi, adiga iyo daawadayaasha Universalba waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa kadib, su-aale isku dhafan weeye arrimaha haddaad i weydiisay. Midi marka waa kala qaadaynaa. Midi waxa weeye doorashadii dalka ka socotay oo Soomaaliya inay dhacdo. Midda labaadna waa qadiyadda gabadha Ikraan Tahliil. Hadday dhimatay, Allah u naxariisto, hadday nooshahana Allah soo celiyo, oo saamayn ku yeelatay axdaas oo dhan. Midna waa dhanka siyaasaddii iyo dowladdii oo ay saamayn ku yeelatay. Midda koowaad waxa weeye arrinta Ikraan Tahliil, gabar yar oo dhalinyaro ah, 25 jir ah sidaan akhriyey, dibadda ka soo noqotay, wax soo baratay, dalkeeday u adeegaysay, lala-yahay, raqdeedii iyo ruuxdeediina aan lahayn. Marka aan ka hadlay, haddana ka hadlayo, aniga waxay i taabanaysaa ka aabbe Soomaaliyeed ka hor intaan ahayn Soomaalinimo. Aabbaan ahay, gabdha iyada laaleeg baan leeyahay, gabadhayda Munay leeg tahay, la da' tahay. Waxa weeye in arrinkeedu sidaas uu isaga maaragtay maqnaado arrin fudud ma aha. Saasay ii taabanaysaa, qof walba muslima ama qof walba Soomaaliya ama aabbe kastana ay u taabanaysaa. Marka qadiyadeeda waxaan koobaya anigu ama inagoo dhanba ma garan karno xaggay ku maqan tahay, yaa dilay. Haddii la dilay, dad badan baa maslaxad ugu jiri kartaa dilkeeda. Ma garanayo anigu cid aan si toosa ugu tuhmo ma garanayo. Nimankan culimo badan iyo dad badan oo Soomaaliyeed qaba oo Shabaabka way noqon kartaa. Qoladii u shaqaynaysay oo dadka qaarkiis ku tuhmayaan oo hay-adda sirdoonka way noqon kartaa. Hay-ada sirdoon oo ajnabi way noqon kartaa. Dadkan Xamar lagu dilaayo macno darrada oo cid walbaa dilayso oo dana kala duwan loo dilaayo, siyaasad iyo dhaqaale iyo cid walbana way noqon kartaa. Anigu ma sheegi karo, laakiin waxa aan leeyahay waxa weeye nafta qofka muslimka ahi waa qaali. Xurmada Kacbada ayay ka weyn tahay, xurmada cirka iyo dhulka ayay ka weyn tahay. Soomaaliyana waxa ugu rakhiisan bay noqotay. Qadiyada aniga aan ka hadlayaan xoojinayaa taas weeye. Sidaas darteed Ikraan keligeed ma aha sida aan idhi, dhiiggeeduna wuxuu furow yahay wax badan oo muslimiin oo Soomaaliya oo dhintay in cadaalad ay helaan ama warkooda meel la saaro. Marka Ikraan arrinkeeda waa in ay cadaalad heshaa, waa in taxqiiq ama baaritaan madax bannaan oo toos ah oo degdeg ah lagu sameeyaa, hay-adaha cadaaladda ay martaa, faraha looga qaadaa, gacan aan yani lagu faragelin, si ay u soo caddaato xaggee gabadha dhiiggeedii ku maqan yahay. Dhiiggeeda waa in meel la saaraa. Marka hay-adaha maxkamadaha iyo garsoorka iyo waxay soo saaraan ayay noqonaysaa markaa in wax lagu go'aansado. Marka taas waxaan leeyahay dowladdana ugu yeerayaa hay-adaheeda kala duwan in gabadha arrinkeeda meel la saaro, hay-adaha garsoorka loo daayo, baaritaan rasmi ah oo madax bannaan oo xirfadaysan lagu sameeyo oo daahfuran, aan lagu faragelin, aan la hor istaagin, aan la siyaasadayn, cidina ka faa'iidaysan. Waxyaala dadka qaarkiis waxaa laga yaabaa xataa inay is yidhaahdaan arrinkan siyaasad uga faa'iidayso dadka qaarkiis ama siyaasiyiinta qaarkood oo horay iyagaba dad muslimiin oo badan oo Soomaaliyihii ay dhulka dalka ku dhinteen oo dhiiggooda lagu daadiyaan, cidina u doodin, maxkamadna la keenin. Marka maanta yaana la siyaasadaynin, yaana la hor istaagin baaritaankeeda iyo cadaalad u helideeda. Labadaas qadiyood baan ka leeyahay Ikraan. Dabcan saamayn bay xadiskaas ku yeeshay, arrinkaas dhacdadaas ku yeelatay doorashadii iyo dowladnimadii. Doorashada waxaan leeyahay inay isa saameeyaan maaha. Arrintan waa arrin garsoor, waa arrin maxkamad, waa arrin baaritaan, halkaa ha marto. Dowladda waxeedii kaleeto oo dhan inay fadhiistaan ma aha. Marka doorashadiina waa inay sideeda ku dhacda, waayo doorashadan yacni dadka Soomaaliyeed oo.
Codkoodii dhiiban lahaa ma ayan dhicin. Doorasho dadban baa la yidhi. Doorashadii dadbanayd laftigeeda inay hadda khalkhal gasho maaha. Marka doorashadan siday u socotay waa inay u socotaa si dalka isbeddel uu ugu yimaado, iyada oo aan wax rabshadah iyo wax buuqah iyo wax nabadgelyada waxyeelaya aanay dhicin. Taasna saasaan ka leeyahay, oo sida ugu dhaqsi badan doorashadu waa inay wakhtigeedii iyo xaalkeedii iyo siday ahayd ku dhacdaa ayay wanaagsan tahay. Xagga dowladda iyo isqabqabsiga ka dhashay arrintan waa wax laga xumaado xaqiiqatan, oo hadda markii ugu dambaysana wadahadalkii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inuu hadalku burburo aad iyo aad baan uga xunnahay. Wax laga xumaadana way tahay. Siyaasiga Soomaaliga ahaana guud ahaan, gaar ahaanna dowladda hadda joogto, waxaa loo baahan yahay sidii aan horeba u sheegay ama marar badan u sheegay: ittaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka baqa oo shacabkan Ilaahay uga baqa oo ummaddan Ilaahay uga baqa, xilkii Ilaahay idin saaray Ilaahay uga baqa, ee dhexdiinana islaaxiya. Islaaxaasna haddii idinku aa wax isku qabataan sidii Ilaahay, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Weliba waxaan leeyahay arrinkan dad culimo ah iyo dad aqoon-yahana iyo dad waxgarad ah u dhiibta oo Soomaaliya, cid kalena ha la aadinina, meel kalena yaan lala aadin. Haddii madaxweynihii iyo ra'iisul wasaaruhu ay iskhilaafaan ama dowladda hay-adaheedu iskhilaafaan, dowladaha hay-adaheedu shaqadeedu mu'asasaadkeedu waa inay sidoodii u socdaan. Hadday ciidan tahay, hadday asluubta, hadday sutoon tahay, hadday wax kale tahay, waa inay sidooda u socdaan. Wixii khilaafana sida Ilaahayba subxana wa tacaala amrayo waa in sharcigiisa loo celiyaa. Hadda iyaga dastuurkii baa laysku haystaa masalan, oo lagu murmayaa oo laysku qabsanayaa oo qofba si u fasiranaya. Dastuurka qodobkiisa koowaad waxa weeye Soomaaliya waa dowlad muslin ah, dastuurkeeduna iyo nidaamkeeduna waxaa saldhig u ah oo asaas u ah shareecada Islaamka, kitaabka Ilaah iyo sunnada Nebiga alayh salatu wasalaam. Marka dastuurka waxaa ka sarreeya la qortay shareecada ka sarraysa. U soo celiya baan leeyahay, u soo celiya culimada iyo aqoon-yahanka iyo dadka qaanuunka iyo nidaamka yaqaan iyo dadka waxgaradka ah, iyagaa idin kala xukumaya. Hawshana waa la fududaynaya, way dhammaanaysaa Soomaali dhexdeeda.
Sheekh Maxamedow, arrinta gabadhan ina Tahliil ah ee Ikraan aad bay saameyn u yeelatay Soomaaliya. Dad la dilana hadda kow ma ahayno, dad badanaa lagu dilay. Maxay kula tahay oo ilaa inay gaarto dowladnimadii ay ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii ay isku khilaafaan? Maxay tahay sababta kaga xiran inay ku murmaan horta qof dhintay oo qofka dhiiggiisa iyo xaqiisa inuu helo muran gelisa dowladnimadii, iyadoo sharcigii dastu ay jiro, maxkamadihii ay jiraan? Maxaa dhexgeliyey?
Walaal, waxa weeye waxaa wax gelinayaa Soomaaliya dulmi badan baa ka dhacaya, ilaa haddana ka socda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmiga ma ogola. Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmiga naftiisu ka xarimay. Naftiisa hadduu ka xarimay, cid kalena uma ogola dulmi inay samayso, uu diidayaa. Soomaaliya waxay leedahay cadaalad dhinac walba, siyaasad, dhaqaale, bulsho, cadaalad wey. Ina Allaha ya'muru bilcadl. Waxa keenaya marka in laga doodo waa cadaalad daro, waana dulmi. Qof muslima oo dhintay dhiiggiisa waa in iyada ama ha noqoto ama keyrkeed ha noqoto waa in maxkamad la soo taagaa oo baaritaan lagu sameeya oo dhiiggiisa meel la saaraa oo cidday ku caddaato markaa lala xisaabtamaa wixii garsoorku uu soo saaro. Arrinkaas arrin laga murmo oo laysku qabsado maba ahaba. Maxaa la isugu qabsanaya? Waa gardarro in la isku qabsado.
Waa gartay. Dad islaamaan nahay, maxay tahay doorka culamaa udiinka Soomaaliyeed marka saanoo kale ay dhacdo amaaba gabadhan xaqi hadda qadiyadeeda taagan?
Doorka culimmadu mar walba waxa weeye inay xaqa bayaaniyaan. Iyaga Ilaahay bayaan buu saaray, ma aha dad gacanta ku haya fulintii iyo amarkii. Waxa weeye inay bayaaniyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu. Shardiga Ilahay ku qaata waxa weye dadka wixii Ilaahay u soo dejiyey ha ka qarinina, u caddeeya. Waana midda hadda aan sheegayno oo kaleeto. Waxaan cadaalad ha lagu sugo, dulmiga ha la joojiyo, cadaaladahna ha la sugo, oo dalkaana cadaalad ha lagu xukumo. Cadaalad buu u baahan yahay, cadaalad baa deeqda, wax kaloo deeqaa ma jiraan. Arrimahan ayaan dana shakhsiya loogu adeegsan, dan siyaasadeed hadday tahay, dan shakhsi hadday tahay, iyaan loogu adeegsan. Dad siyaasiyiina ama murashaxiina ama xukun doonayaana dhiigga dadkan muslimiintaa sida Ikraan yay ka dhiganin maaragtay waxay iyagu siyaasadeeyaan ama ay siyaasad u adeegsadaan ama cod u adeegsadaan yay ka dhiganin. Dhanka kalena dadka gacanta ku haya oo dowladda iyo garsoorkuna qof Yacni muslim ah dhiiggiisa yay duudsiyin, cidnana yay u qarinin. Nebi Maxamed alay slat slam wuxuu yidhi: "Wallaahi low Faatimatu bintu Muxamedin saraqad laqatactu yadaha." Gabadhayda hadday noqoto arrin maxkamadeed ama dhiig ama xaditaan, gacantaan goynaya. Marka dowladdana iyo dadka ka shaqeeya iyo mu'asasaadkeeda iyo madaxduna yay u adeegsan xukunkaas inay cadaaladda ay ama dabool saaraan ama cid qariyaan ama asxaab ama saaxiibtinimo ama qof jacayl ama qabiil ama maaragtay siyaasad midna in loo adeegsado maaha. Labada dhinacba waxaan leenahay arrinkan yaan siyaasadna loo adeegsan, yaana la daboolin oo la hor istaagin cadaaladdiisa.
Maxay tahay marka mas-uuliyadda xilligan looga baahan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble?
Madaxda Soomaalida waa labada ninoo hadda ugu sarreeya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble. Mid walbana mas-uuliyaad buu leeyahay. Waxaan ku waaninaynaa inay xilkii ummadda Soomaaliyeed iyo ammaanadii ay u dhaarteen inay gutaan. Mas-uuliyaddoodu taas wey, inay ilaaliyaan sharciga iyo xuquuqda qofka muslimka oo Soomaaliga inay ilaaliyaan. Kumanyaal baa la dilay, wiilal bajaajleyaa la dilay, imaamyaa la dilay, ganacsataa la dilay, siyaasiyiin baa la dilay. Soomaali dhiiggeedii dhulku ku daatay wax badan, in badanna lama soo saarin oo maxkamad lagama daba tegin. Waa la dilay hebel xalay, bastooladley baa dishay, waana goobtay ka fakadeen bay arrintu ku dhammaataa. Mas-uuliyadda koowaad oo dowladda waxa weeye, hay-adaheeda kala duwan oo uu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ugu sarreeyaan, waxa weeye in yar oo magaalada ka dhacda yowm alqiyaama iyagaa loo qabsanaya. Qof walba oo Soomaaliya oo dhiiggiisu maqan yahay oo Ikraan hadda arrinkeeda ay ka mid tahay, iyagaa loo haystaa haddaanay cadaaladda keenin. Ciddii ku kacdayna, maxaa ciidanku u joogaa? 10,000 oo ciidani maxay u joogtaa militaria? Ciidamada qalabka sida iyo ciidamada booliiska iyo ciidamada maxay mushaharka u qaataan? Ummadda canshuurteeda maxay u qaataan? Maxaa loo siiyaa? Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu maxay u qaataan? Ummaddaanay adeegayaal u yihiin, dhiiggeeda iyo xoolaheeda iyo sharafteeda inay difaacaan. Waxaan leeyahay marka mas-uuliyad weyn baa idin sugaysa cadaaladda suga ummadda muslimka oo Ikraam ay ka mid tahay, cadaaladdeedii bannaanka soo dhiga. Doorashooyinkan iyo nidaamkan ummaddana si sisteem ahoo dowladnimo ah ha u dhacdo oo sharaf leh.
Sheekh Maxamed, oo ilaa hadda gabadhii raq iyo ruux lama hayo, waalidkeedna waa waalid wax dhalay oo waa dareemi kartaa. Shacabka Soomaaliyeed laftirkooda falcelin xoog leh ay ka muujiyeen. Muranka waa dowladnimadii, waa ujeedaa buuq inuu ku dhex jiro. Maxay kuula egta horta gabadhaas, maxay u dhimataa isleedahay loo dilay?
Horta taas hadde waa qayb oo kama jawaabi karo, oo sababta loo dilay iyo cidda dishay labadaas midna ma sheegi karo. Waa wax u baahan, waa waxa aan leenahay ha la baaro. Maxaa loo dilay, yaase dilay? Waa arrinka aan dowladda ka rabno inay ka jawaabto, shacabka Soomaaliyeed oo dhammina ay ka rabaan. Anigu ka aabbe ahaan, ka sheekh ahaan, ka muwaadin Soomaaliya ahaan baan codkoodii ku leeyahay: war aanu ogaano iyada iyo kuwo kale oo badan bay albaab u tahay ama fure u tahay. Haan ogaano maxay u dhimatay, yaase dilay, markaasna waajibkeedii hala mariyo. Arrintaasu arrin laga doodo maaha, arrin muran inay gashana maaha, arrin yani maaragtay laqdaba geli kartana maaha. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa xaq, waa waxay u taabatay weeye arrintaanu dareenkooda. Qofka Soomaaliga ama muwaadinka Soomaaliga ah, walaal, yacni meel la taabto ma laha, wuu wada boogaysan yahay, dhiiggiisaa daatay, dowladnimo dhab ah ma haysto, baasaboorkiisa meeshuu doono adduunka kuma mari karo, iridaha laga celiyaa, badaha laga celiyaa, xuduudaha lagu celiyaa, aqoonsi ma haysto, dalkiisii nabadgelyo uu u dhaqmo oo u socdo kuma haysto, adeeg ma haysto, waddo ma haysto, cisbitaal ma haysto, waxbarasho ma haysto, koronto ma haysto, biyo ma haysto. Adeegyadii asaaska ahaa oo nolosha ay ku taagnayd bani aadamku, dowladnimaduna ku taagnayd, oo waxaan la yidhaahdo adeegga bulshada ah ama infrastructureka adduunka la yidhaahdo oo asaasiga ah oo dowladii inay ka bilaabataba ay tahay, ma haysto. Isagoo intaas qaba, hadduu arko dhiiggiisii oo haddana lagu gorgortamaayo oo lagu falaatamaayo oo siyaasad looga sheekaysanayo, laa shaka inuu caruunayo. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, waxa kan idinkaa isugu wacan. Qul huwa min cindi anfusikum, idinkaa laydinka arkay.
Ilaa aad dibadaha u soo baxdaan, qabyaaladda aad wax ku xeerinaysaan ama dad aan dan idiin wadin oo siyaasi danaysta ah oo maslaxadiisa iyo dantiisa keliya ka fekeraya, inta aad qabiil ugu hiilinaysaan, ugu sacabtumaysaan, ku xeerinaysaan, ku taageeraysaan, waxba idiin hagaagi maayaan baan leeyahay shacabka Soomaaliyeed. Waa inaad bannaanada u soo baxdaan ilaa aad xaqiinna si toosa iyo dantiinna iyo dhiiggiinna iyo xuquuqdiinna idinku ilaashataan oo magaalooyinka iyo jidadka iyo waddooyinka u soo baxdaan oo diidaan siyaasi idinku danaysta, waxma hagaagayaan, waxba ma hagaagayaan.
Maalin dhaweyto masjidkaad ka istaagtay, waxaadna ka hadashay arrinta oo Allah u naxariista Ikraan haddii ay dhimatay. Waxaad tiri waa wax minallaahi ka socdo, arrin Ilaahay uu wada waayaa tiri. Waa la dhiman jiraa tiri, gabadhan horteedna dadaa la dilaya lamana arki jirin. Marka dhiiggan wax kaleetu uu wadaa, maxaa kuu muuqday?
Waxaa weeye sida qadiyaddu yacni saan sheegay, waa xaqiiqa. Waxaan dareensanahay arrintan Ilaahay subxana wa tacala inuu xikmad ka leeyahay arrinta Ikraan inay bannaanka sidaa ugu soo baxdo, inay adduunkao dhan saan u qabsato. Wayna dhacdaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimo yaryar buu mararka qaarkood wax weyn ku kashifaa. Marka dadka Soomaaliyeed maadaama dhiiggoodu uu wakhti dheer daadanayay ee dulmi badani uu gaaraya ummaddan, waxaan idhi haddana leeyahay malaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad darteed buu arrinta Ikraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo saaray oo sidan inay u qabsato oo cid walba ay taabato oo dareenka gabar yar oo dhallinyaro ah oo miskiina oo wax u soo baratay dalkeeda oo dhowaan dalka ku soo noqotay in meel ay martay iyo meelay ku dhimatay raq iyo ruux la waayo, yah waa arrin weyn wey, arrin Ilaahay marka danka leeyahay. Anigu waxaan qabaa in dulmigu uu mararka qaarkood dherigu hadduu buuxsamo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida xadiiskaba aan ku sheegay, waxa weeye wuu u kaadiyaa dadka, wuuna u dulqaataa, laakiin ma ihmaaliyo Ilaahay subxana wa tacaala, ma dhayalsado, yani mana dayaco dhiigga qofka muslimka, way u xisaabsan tahay. Marka waxaan isleeyahay dulmi badan oo socday ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ku kashifaya, ama dhibaatooyin weyn oo socotay oo ummadda Soomaaliyeed ku socotay ayaa Ilaahay subxana wa tacaala kaga joojinaya ama ugu hortegaya. Kolley sida muuqata Ikraan arrinkeedu ma aha arrin fudud oo caadi ah.
Hadda doorashaa lagu jiraa, musharaxiin badanaa tartamayaan oo xilkii rabaan. Islaamka markaan ka fiirino dhinaciisa iyo diinta, qofka mas-uulka horta dowladnimada kursigan waa rabaa ka sokow, maxaa waajib ka oho laga rabaa oo dowladnimada uga xiran diinta Islaamka?
Fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka madaxda ah wuxuu u sheegay xukunka iyo wilaayadu inay ammaano tahay, wuxuuna amray ammaanadaas inay gutaan oo ummadda iska leh u gutaan. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ya alimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatihi buu nebigu alayh slat slam leeyahay. Macnuhu waxa weeye Ilaahay wuxuu idin amrayaa bay leedahay aayaddu dadkiina madaxda ah inaad ammaanada u gudataan iyo xilka siduu Ilaahay idin amray, qof walbana xaqiisii aad gaarsiisaan. Marka waajibka dowladda iyo qofkan xilka u ordaya waxa weeye, koow, waxaa saaran oo ammaanada loo sheegaya ay tahay inuu dadka gaarsiiya ay tahay naftooda inuu ilaaliyo. Dadka Soomaaliyeed ninka siyaasadda u ordaya waa inuu ogaadaa, ama madaxtinimada rabaa, kursigan iska rabaa ma ahine, kursigan waa kursi kulul weeye, waana kursi Ilaahay eeganayo lana xisaabtamayo qofkiisa, waayo amarkiisa ayaa waxna ku dhacayaan waxna ku zuulayaan. Marka kow waa inuu ilaaliyo nabadgeliyada ummaddan uu mas-uulka ka yahay, waa waajibka koowaad wey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habeen baa magaalada Madiina qaylaa ka yeertay. Qayladii markay yeertay bay dadkii soo baxeen oo waxoogaa cabsadeen oo argagaxeen. Qaar baa bannaanka u soo baxay meeshii qayladu ka yeeraysay, waa sidii yani qarax baa dhacay oo kale lagu leeyahay, masalan qarax baa dhacay oo kale. Meeshii ayay soo aadeen, usoo jeesadeen oo lagu soo yaacay. Waxaa ka hor yimi nebiga calayhi salatu salaam oo faras wata oo saaran oo leh Isdejiye, isdejiye, wax dhibi ma jiraan. Maxay ku tusinaysaa dhacdadaas? Xaakimka oo nebiga calayhi salatu salaam ah oo madaxii ummadda ah inuu feejig yahay oo wax kasta ummadda ka dhacaya, ama qarax ha noqdo ama dhib ha noqdo, soo gaara qof muwaadiniintiisa ka mid ah, inuu feejig yahay oo arrinta uu la socdo, inuu isagu ugu horeeyo kan ogaada uu noqonayo, inuu arrintii dejinayo, dadkana uu niyaddoodii dejinayo, nabadgelyadoodiina uu sugayo si cabsida uga baxdo. Meeshii buu ka soo noqday, wuxuu yidhi: "Isdejiya, wax dhibi ma jiraan." Yani xaaladdii uu soo xalliyey. Marka qofka madaxweynaha horta waa inuu ogaadaa 20-ka milyan ama 15-ka milyan ee Soomaalida ah qoortooda iyo amnigooda inay nabad u seexdaan, yar iyo weyn iyo oday, isagay qoorta u saaran tahay. Maaha inaanu ogeyn ama inuu xataa ignore gareeyo ama qaarkood kamaba hadlaanba. Soomaali baa dhimanaysa, maba ka hadlo, ma dhintay, ma digaag baa dhintay mise quraanjaa dhimatay? Midda labaad waxaa weeye noloshooda: maxay cunayaan, xaggee seexanayaan, maxay cabbayaan, sidee u shaqay, xaggee ka shaqaysanayaan, waddadee marayaan, caafimaadka markay u baahan yahaan cisbitaalkee tegayaan, waxbarashada carruurtooda ay u baahan tahay iskoolkee tegayaan. Isagaa la rabaa subax walba inuu ku soo kaco kuna seexdo. Ma fahamti? Waajibka dowladnimada iyo kursigu taas weeye. Waxaan ku weydiinaya marka, adigaan su-aasha kugu soo celinayaa, adi muwaadin Soomaaliya tahay, anna muwaadin Soomaaliyaan ahay, muwaadin Soomaaliyana Xamar iyo Muqdisho iyo Boosaaso iyo Kismaayo waa daadsan yihiin. Ma haysataa nabadgelyadii aad gurigaaga nabad ugu seexan lahayd? Maya. Waddadaad marto iyo meeshaad marto sidaa doonto ma u mari kartaa, mase waad cabsanaysaa in jidgooyo balaayo kale kugu samayso ama bastoolad inta lagugu dhifto meelaha layska maro? Maya, ma haysatid. Waa intii ugu fududayd waaye. Magaalo dhan oo Muqdisho ah laba canshuurood ha lagaa qaado, ma yeeli kartaa adu? Ya oo xisaaba oo noocyo dowladduna canshuur ha kaa qaado, xoogo kale oo dagaalamayo oo aadan garanayna khasab iyagana ha kaaga qaataan, dowladina ha ku tiraahdo marka anaa dowlad ku ah, ya naftaada iyo nabadgelyadaada iyo dukaankaagana anigu ma nabadgelin karo. Oo maxaa igaga qaadaysaa marka haddaadan nabadgelyadeeda aniga sugi kar? Maxaadse ku sheeganaysaa dowlad haddaad tahay? Gidaarkaaga guriga aad degan tahay Villa Soomaaliya dhinaceeda waxa ka dhacaya haddaadan iga nabadgelin karin, jidka waxa ka dhacaya haddaadan iga nabadgelin karin, waa inaad damaano qaadaa oo tiraahdaa jidkan wax kugu taaban karaa ma jiro, hadday cidu kugu taabatana anaa mas-uulka ah. Dowladnimadu waa saas, adduunkana saasaa lagu joogaa. Meeli laba dowladood ma yeelan karto, kursina laba qof kuma fadhiisan karaan. Ya ma fahamtay, Xamdi?
Hadda arrintan siday u wajaheen.
Marka dowlad ninka u ordaaya ama kuwa hadda soo ordayay ha noqdaan iyo kuwa hore u soo qabtay, xaaladdu sideedii wax iskama bedelin. 20 sano waaye, ma haysano nabadgelyadii, ma haysano adeegii, biyihii ma haysano, waddadiina ma haysano. Shalay Xamar roob baa ka da'ay, waddooyinka fiiri meediyada, wiilashii bajaajta watay waa qaylinaya, waxay ku leeyihiin meelaan marno ma hayno, ma shaqaysan karno, ma socon karno, waa laysku cadilan yahay meeshan, waa laysku baaba'san yahay. Meeqa sanaysaan tahay? Adii weydii. Hadda 4 sano oo madaxweynahan hadda jooga, 4 sano oo ka horreysay madaxweynihii ka horreeyey, 4 sano ka sii horreysay madaxweynihii ka sii horreeyey, 12 sano saasay tahay. Maalin walba oo robdo wax iskama bedelin. Yaa wax dhista? Muqdisho waa qurux badan tahay, dadka Soomaaliyeed nolol way rabaan, wayna shaqaysanayaan, cidiyahay ku jafayaan buurta, daaraha iyagaa dhistay, dadka Soomaaliyeed dhistay, dawladu uma dhisin, dawladu uma dhisin. Biyaha hadday iyagaa dhis, iyagaa keensaday. Korontaha hadday iyagaa samaystay. Mobile moneyga adduunka, itisaalaadka Soomaaliya waddamada ugu horreeya wey, iyagaa samaystay. Waxay doontaan iyagaa samaystay, ma garatay? Bangiga iyagaa furtay, xawaalada iyagaa furtay, noloshoodii dadka Soomaaliyeed samaystay. Ii sheeg dawladdu waxay nidaamka uga samaysay, ama tan joogta hadda ha noqoto, ama tii ka horreysa ha noqoto, ama tii ka horreysa ha noqoto. Marka siyaasiyiintaanu Soomaaliya waa ku fashilmeen, waa ku siyaasiga Soomaaliga waa fashilan yahay, waa fashilan yahay. Waayo su'aalahan hor yaalla ha ka jawaabaan, kama jawaabi karaan. Aawe adeegyadii bulshada? Aaway nabadgelyadii? Aaway caasimadii ummadda ee qaranka? Ayaa waddadii madaxtooyada dhinaceeda ciddii la rabo lagu dilayaa, ciddii la rabana lagaga tegayaa. Macquula.
Dhiigga Islaamka diiniyan in qof muslima la dilo, xukun intee la egu diinta ka leeyahay?
Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Qof muslima haddii la dilo, qisaas baa ka waajibta. Dhiiggiisa iyo xurmadiisu, saan sheegay, samaawaadka iyo dhulka way ka weyn tahay Ilaahay agtiisa. Ya Laqatlu nafsin muslima ayuu leeyay nabigu calayh salatu salaam. Qof muslima oo dhiiggiisa la daadiyo, Ilaahay waxay kala weyn tahay cirkiyo dhulka inuu rogo oo dukundaakun ka dhigo bay kala weyn tahay. Ma fahamti? Xurmada Islaamka dhiigga muslimku halkaasu ka jooga. Saas darteed waxa ugu horeeya oo la rabo qofka madaxda ah waa inuu nabadgelyo sugaa oo dadku guryahooda si nabada u seexan karaan, cidna aanay ka biqin oo naftooda uga biqin oo waddada si caadiya u mari karaan. Maxaa ka dhigay dalkeenna in haddii qofka siyaasiga waddada maraayo ciidanu wataa, kan kaleeto ciidanu wataa, kan kaleeto dad hubaysan wataa, baasuukayaal iyo gawaari maaragtay, wiilal dhallinyaro ah oo mid walba qabiilkiisa iyo meeshuu ka soo kaxaystay $50 siiyo baa u daadsan? Adduunka kama xishoonayno miya? Ilaa yowmina haada, kow iyo qarniga 21aad la maraaya, sanadkii 2021aan maraynaa, ya weli technica nimanka madaxda ay kama xishoonayaan iyo xisbiyadu inay nin walba technica u wato. Maxay tahay waxaas? Marka dhiigga muslimku wax fudud maaha. Sabab wuxuuna u yahay in isaga ammaankiisa la sugo, nabadgelyadu inay suganto. Marka dhiigga muslimka waa qaali, ciddii daadisana waa in la qabtaa, dowladdaa waajibkeeda leh.
Shakhsiyaadba hadda waa eedaysanayaal la yiri oo la tuhmaayo, ilaa qofku maxkamad ay ku xukuntana dambiile waayo ma dhihi karno. Marka saanoo kale ay dhacdo oo haddii ay timaado isku tuurtuur oo qof hebel loo dhahaya aysan jirin, xukunku muxuu noqon karaa?
Xukun wuxuu noqonayaa qaadiga iyo dowladda ayaa laga rabaa. Iyagu sow dowlad maaha? Nin durbaan tuntay cilaaq dalbay bay dhahaan Soomaali. Nin durbaan tuntay cilaaq dalbay. Adigu soo maa dhihin madax baan ahay, mas-uuliyad baan ahay, ummaddu aniga hay adeecdo? Waaba ku adeecsannahay, ummaddoo dhan baa ku adeecsan oo ku hoggaansan oo ku ictiraafsan. Adigana waxaa lagaa rabaa wax allaale wixii meeshaa ka dhaca inaad meel saarto, xukunkeeda bannaanka saarto. Marka ama dhiigga Ikraan ha noqoto ama cid kale ha noqoto, dowladdaa laga rabaa inay garsoor iyo cadaalad dhab ah soo mariso. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye, qodobka labaad waxa weeye arrinta tuhunka ah. Yacni qofka ilaa maxkamadii ay wax ku caddayso, cidna tuhunku wax kutirkuteen waaye. Hebel baa waxaa sameeyey, hebel baa waxaa sameeyey, saan hore u maraynana cid aan tuhmi karno iyo cid aan ilaa xukum ay maxkamadii soo saarto oo dembiile ka dhigto, cidna inagu ma tuhmi karno. Ha, dadka kutirkuteenta uga faa'iidaysanaya ama siyaasadooda uga faa'iidaysanaya, hebel baa dilay, hebelkaabaa yeelay, hebelkaabaa yeelay, wax saxa maaha waxaas, wax sharciga meel ku leh maaha. Qofku waxa weeye waa madax bannaan yahay ilaa wax lagu caddeeyo. Tuhun haddii uu jiro, baaritaan maxkamadda iyo garsoorkaa samaynaya. Waxa hadda aan taagannahay, heerka hadda aan taagannahay, heerkaas waay. Qof baa maqan, dhiiggiisu in laysku tuurtuuro ma aha. Waa in hay-adaha garsoorka ahi baaritaan dhab ah oo madax bannaan ay sameeyaan, dadkana u caddeeyaan dhiiggii halkaasuu maray ama halkaasuu raacay la yidhaahdaa, kadibna maxkamaddu ay xukuntaa inta la dalbanaya. Taas wey. Ama dadkan taageerayaasha xagga iyo xagga iyo xagga, mucaarad iyo muxaafid iyo waxaasna oo social mediahana ka qaylinayaan, waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Kuwaasna hadal baan ujeeday dalano dab badan bay huriyaan, waxay isaga taageerayaan ashkhaas indhala'aan, kuwa dowladda taageersan ya ama madaxweynaha taageersan indhala'aan. Waxaad moodaa yani inay iyagu 100% qiyaamaha la soo istaagayaan, wax walba oo qofkaan sameeya inay iyagu ka jawaabi karaan. Waxaan leeyahay naftiinna u naxa, ummaddana u naxa, ka daaya meesha aad wax saaraysaan, ma ogidin. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uulan. Dhegahaaga iyo indhahaaga iyo qalbigaagu mas-uul waxay ka yihiin yowma alqiyaama in lagu weydiinayo waxaad ku hadlayso iyo waxaad sheegayso iyo waxaad maqlayso. Wax aadan yowma alqiyaama yani u geli karin ee dood ha ka gelin, laakiin si caadiya ummadda uga hadal. Cid gaara ma taarget garayn karto, mana tuhmi kartid, ma garatay? Marka dadkaa social mediaha ka qaylinaya oo dhinac kasta ahna waxaan leenahay Ilaahay uga baqa ummadda, Ilaahay uga baqa dhiigga gabadhan iyo dhiigga dadka muslimiinta ah, Ilaahay uga baqa. Madaxdana waxaan leeyahay hadal iyo dhammaantiis amarka u soo celiya Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo in laydinku kala xukumo wixii aad isku haysataan. Waana dhammaanaysaa, deg deg bay u dhammaanaysaa. Islaamka garsoorkiisa wax isa saarnaadaa ma jiraan, horay baa cadaaladda laga xukumaya. Haddii culimmada iyo aqoon-yahanka iyo dadka maaragtay Ilaahay u dhiibay xukunkan aad u dhiibataanna, meelaha warwareegaysaan intaad iska daysaan ya aa u dhiibataanna, Berri bay idiin sheegayaan, ummaddana waa u sheegayaan: hebel baa gar daran, hebel baa gartu ku caddaatay, hebel baa saasa, hebel baa saasa bay sheegayaan.
Qofkii qof muslim xaqiisa duudsiyena diintu waa ka hadashay.
Qofkii qof muslima xaqiisa duudsiya dembiga ugu weyn buu leeyahay islaamka, bal lacnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa korkiisa fulaysa. Nebigu alay slam wuxuu yidhi: lacana Allahu man awa muxdithan. Warar badan baan caddaynay. Qof qabiil uma qarin kartid. Wiilkaaga hadduu yahay oo dembi uu galay, mara ma saari kartid, gurigaagana ma gelin kartid. Haddii kale lacnadii Ilaahay baa ku fulaysa. Lacana Allahu man awa muxdithan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu: walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Yacni dadka naftooda dulmiyey oo khiyaanada sameeyey ha u doodin, ha u doodin. Nebi Maxamedaa lagu leeyahay: walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Qola muslimiinta sheeganayso qaarkood yani munaafiqiin ahaayeen ayaa waxay sameeyeen in nin waxaday, intuu waxaday buu guri nin yuhuudiya ku tuuray wuxuu xaday. Ninkii yuhuudiga ahaa baa la qabsaday oo maxkamadda la geeyey. Iyaguna waa ku markhaafuti fureen iyagoo og. Ninkaanay rabaan inay dembiga saaraan yuhuudiga ah, kanna ay qariyaan oo badbaadiyaan. Ilaahay baa waxay soo dejiyey oo nebiga alayh slat salaam baa loo sheegay. Waxaa la yidhi: nimankan waa khaa'iniin islaamka ku sheeganaya, khaa'iniin weeye, ha u doodin baa la yidhi. Yani yuhuudigii dartiis cadaaladda si islaamka loo sugo, Yuhuudi dartiis bay aayaddaas u soo degtay, si yuhuudigaas looga badbaadiyo dulmi in la gaarsiiyo. Markhaati islaamku halkaas weeye cadaaladiisu. Marka madaxda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaa idin waafajiyo. Khilaaf waqtigaan inaad samaysaan ma aha. Ummadda hala dejiyo, garsoorka iyo cadaaladda ha la sugo, dowladda inteeda kaleeta ha shaqayso, nidaamka iyo cadaaladdu wax walba daha furan ha ku shaqeeyaan, cid walbaa shaqadeeda ha qabsato. Yacni muslimka dhiiggiisa iyo ikraanna bannaanka soo dhiga oo ka hadla. Idinkuna wixii idiin dhexeeya oo aad isku qabataan, dastuurka iyo shareecada islaamka oo ka sarraysa iyo culimmadeeda u soo celiya. Waana laydinkala saaraya, waana laydinkala sheegaya, ummaddana waa loo sheegayaa yaa xaggee buu xaqu jira, xaggee buu baatilku jira.
Ugu dambayn, hoggaanka muslimka ah, marka qofku uu hoggaan noqonayo ama madaxweyne noqonayo, waa ulul amrigii, maxaa looga baahan yahay?
Waxaa looga baahan yahay kow inuu horta islaamkii iyo iimaankii oo qof muslima, ilaan dad muslimu xukumayaaye, islaamkiina uu haysto uuna ku dhaqmo, waa qodobka koowaad. Waxaa kaloo looga baahan yahay ammaano, yacni inuu ammaanada uu sugo oo xoolaha ummaddaas iyo umuurteeda waxba aanu ka dayicin, wax musuq maasuq aanu ku samaynin, ama cid musuq maasuq samaynaysa aanu ogolaan. Xilka musuq maasuq kuma maamulo oo qof aan u qalmin ma siiyo. Xoolaha cid musuq maasuq kuma maamulo, cid aan u qalmin ma siiyo. Ma garanaysaa? Wax kasta oo xukunkaas ka mida waa ammaano, waa inaanu musuq maasuq ku maamuqin. Waxaa kaloo looga baahan yahay aqoon inuu u leeyahay shaqadan uu qabanayo oo ah xilka iyo mas-uuliyadda, inuu aqoon u leeyahay, yacni xikmaddeedii, siyaasaddeedii, aqoonteedii diineed, aqoonteedii maadiga ahayd ee inuu leeyahay. Waxaa kaloo looga baahan yahay la tashi inuu sameeyo. Washaawirhum fi lamri buu yidhi Ilahay subxana wa tacaala. Dadka uu la tashanayana culimada ugu horeysa. Innagana siyaasiyiintu, culimmadu waa dadka ugu fog oo la tashigooda ka fog waay. Ma garanaysaa? Marka washaawirhum, nebiga alayh slat slam buu Ilahay ku leeyahy washaawirhum fi lamri ya wa amruhum shuuraa baynahum, yani waa wada tashi weeye. Marka talada ayuu badiyaa nebiga alay slam, cid ka tashi badneed ma jirin isagoo waxay ku soo degaayo. Marka waa inuu la tashadaa culimada, waa inuu la tashadaa dadka aqoon-yahanka ah, waa inuu la tashadaa dadka waaya aragga ah, waa inuu cid walba, hadday arrintu dagaal tahay, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday bulsho tahay, waa inuu cidda khusaysa ee aqoonta u leh ummaddiisa ee ugu wanaagsan waa inuu kala tashadaa, waa inuu kala tashadaa, si daacadnimo ahna wax ku maamulaa. Saasaa laga rabaa iyadoo kooban.
Culimada hadday siyaasadda ku milantay, see la yeela iyadana?
Culimada siyaasadda yaa u diidaya?
Haye.
Dadka diintu waa siyaasad, waa dhaqaale, waa cibaado, waa Ilaahay ku xirnaan, waa taqwo, ya waa qoys, waa arrin. Marka ma waxaad odhanaysaa markaan haweeneyda nikaaxsanaayo diinta waa rabaa, markaa kalena masaajidka markaan ka hadlaayo yaa la dilay, yaan la dilin, yaa xukumaya wax, yaan wax xukumahayna, waxaad odhanaysaa diinta may xagga iga geey miyaa odhanaysaa? Maya, ma odhanaysa. Markaan rabo sekada inaan bixiyo, xoolahayga ka sekeeyo, diinta iigu yeera. Marka aan rabo laakiin xoolahan see u maamulaya, ma laaluush baan ku bixinaya, ma bahalka baan ku bixinaya, siyaasadda iyo iga soo geli miyaa odhanaysaa? Wax saxa maaha waxaas. Marka culimmadu siyaasadda way ka hadli kartaa, wayna bayaanin kartaa, xaqa ay bayaaninayso way ka mid tahay. Alla ka cabsi baan ummadda u dardaarmayaa, madaxda u dardaarmayaa.
Wixii dhexdiinna ahna saan idhi anigu hadda kanaa saxan iyo kanaa saxan maba odhan karo, garsooray u baahan tahay maxkamadda islaamka keensada iyo dastuurka oo ka hooseeya shareecada islaamka.
Aad baad u mahadsan tahay. Sheekh Maxamed Idriis ayaa marti iigu ahaa waraysiga toddobaadka oo ku sugan magaalada Nairobi. Sheekh Maxamed, waa mahadsan tahay.